Dhallinyaradu, horaan idinku sheegay, waa furaha guusha iyo quruxda iyo gobonnimada dalka.
Halkani waa garoonka Iicug ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu abaalmarinayey dhalinyaro ama ciyaartoy da'yar oo ka tirsan kuliyadda da'yarta carruurta ee Timiro Academy. Sidoo kale waxaa iyaguna abaalmarintaasi qayb ka ahaa haween ciyaartooye ah oo iyaguna ka tirsan akademiyadan, kuwaasi oo iyagana la abaalmariyey. Munaasabadda abaalmarintan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo sidoo kale ciyaartooyo. Dee kolley waxaad tahay mas-uuliyiintii akademiyadaha magaalada tahay, bal akademiyadahan tirada badan ee soo kordhaya maxay kubadda cagta kusoo kordhinayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi Andro, aad aad baa tahay iyo TV-ga MTV. Runtii wax badan bay kusoo kordhinayaan, sababtoo ah akademiyaduhu waa xididkii kubadda cagta oo halkay ka soo bilaamayeen kubadda cagtu, waana dhalinyaro badanna way ku jiraan oo age walba leh, hadday 8 jir noqoto, hadday 12 jir noqoto, hadday 15 jir noqoto. Marka wax badan bay ka bedelayaan kubadda cagta Somaliland, maadaama jiilkan waaweyn ee kooxaha eeda ku jira amba gobolladaba ay ka sii baxayaan. Waa jiilkii bedeli lahaa kubadda cagta Somaliland, heerarkana geli lahaa.
Imika Hargeysa dhexdeeda imse akademiyadood baa ka jira oo carruurta lagu tababaro?
Runtii wallahi akademiyado badan baa ka jira, 20 akademiyadood baa ka jira oo degmooyinka Hargeysa oo dhan.
Sidaad u maamushaan akademiyadaha?
Waxaa loo maamulaa, maamul bay leeyihiin, macallimiin bay leeyihiin. Qolo walba waxay leedahay maamul u gaara ama macallimiin gaar usii ah, age walba macallimiin gaar usii ah ciyaartoyda.
Waxaanu joognaa xafladdii gebagabada tartanka Iicug akaadhamiyadeedii. Runtii ka xidhiidh ahaan farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno tartankan akaadhamiyadda. Qorshaha iyo falsafaadda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland bay tahay inaanu dhiiri gelinno kubadda cagta iyo da'yarteedaba. Halkan waxaa jooga da'yartii kubadda cagta berritole ee mustaqbalka. Ka xidhiidh ahaan annagoo ka duulaynaa inaanu ahmiyad siino dhallinyaradaas, waxaanu samaynay xeerarkii iyo qawaaniintii ilaalinayay xaquuqdooda. Waxaanu ka xidhiidh ahaan soo kordhinay suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada oo akaadhamiyadaha ka duwan gashan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo dhan ay berritoole noqonayaan qaar kooxaha heerka labaad, saddexaad iyo koowaadba hadday u soo baahdaan ay lacag ku gadan doonaan sida caalamka, iyagoo tayadooda ku gadanaya.
Soo dhow, magacaaga?
Cadnaan Cabdi Hayaan.
Cadnaan Cabdi. Cadnaan, waxay abaalmarin qaaliyaad ku guulaysatay, bal ugu horreyn dareenkaaga?
Wallaahi farxad aan la soo koobi karin.
Farxad aan la soo koobi karayn.
Haa.
Maxaad u malaynaysaa inaad abaalmarinta ku mutaysatay?
Dee ciyaartooy dadaalnimo.
Ciyaartoyda dadaalnimo. Adigu kubadda boosishkee baad ka ciyaartaa?
Dhex.
Dhex baad ka ciyaartaa. Lambarka misaad?
Sideedaad.
Kooxdaada lambarkee u xidhataa?
8.
Tartanka halkii ka gashay kooxdaadu?
Waxay ka gashay kaalinta labaad.
Kaalinta laba, koobka waa laydinka qaaday. Haye, maxaad akademiyaddaad ka tirsantahay Timiro maxaad leedahay?
Waxaa leeyahay sanadka dambe Ilaahay waxaan u guulaysanayaa inay dad kale ku guulaystaan sida saaxiibadayoo kale.
Hambali saaxib. Soo dhow walaalo. Magacaaga?
Ismaaciil Maxamuud.
Ismaaciil oo abaalmarin weyn baad seetaa, biladii baa qoorta kuu suran, bal ugu horreyn baasha ka warran.
Wallaahi baashan bahal qaaliya, bahal qaaliya oo aad muhiim oo farxaddeeda lama koobi karo maanta.
Waay, maxaad u malaynaysaa abaalmarinta inaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutaystay dadaalkayga iyo macallimiinta i tababaray.
Waaye, kooxdaada adigu boosish booska uga ciyaartaa?
Weerar.
Weerar baa tahay.
Haa.
Ma sagaal baa tahay, ma baalahaa tahay, kee tahay?
Baalaha.
Baal baa tahay.
Haa.
Lambarka kooxdaada u xidhata waa maxay?
7.
Mustaqbalkaaga halkaa doonaysaa, ilaa halkee inaad ka gaadho ciyaarta kubadda cagta?
Meel sare.
Meel sare.
Haa.
Bal akademiyadda sida laydin tababaro ka warran.
Akaadimadu waa akaadimad aad u fiican oo ilaa wax looga yimaadaa Jigjiga, ilaa meelo badan baa looga yimaadaayo. Waxaa jooga macallimiin aad u fiican oo tayo fiican oo akaadimadu tababar heer sare way leedahay. Macallimiin dietkaaga iyo cuntadaadii wax kastaba kaa bahaleynaya way jiraan, way badan yihiin.
Hambaliyo walaalo.
Ku hadlaya afka waalidiinta dhallinyarada oo dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Geershow Aadan iyo nawaaxigeeda, waxaan idin leenahay dhallinyaradu, horaan idinku sheegay, waa furaha guusha iyo quruxda iyo gobonnimada dalka. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaa lay guddoonsiiyey shahaado sharaf, maasha Allah tabaarakallah, iyagoo isxilqaamay oo dhallinyarada xaafaddu go'aansaday inay aniga shahaado sharaf siiyaan. Aad baan ugu faraxsanahay wallaahi. Anigu Dadku waxay u haystaan gabadh dowladda ku jirta ama u shaqaysa. Ma yihi gabadh dhallinyarada ku xidhan, hadduu wariye yahay, hadduu sports yahay, hadduu eeba kurayay ciidan qaran yahay, intaba waxaan ahay gabadh 5 milyan oo reer Somalilandna ka soo jeeda, ilaa minka caawa dhashay ilaa minka 100 jirkaa. Guul iyo gobonnimo Somaliland. Dhallinyaradaydana waxaan leeyahay, waranaa idiin taagan meel kasta.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.